Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynu waa salaamay dhammaantiin. Waa odaygii Axmed Bashiir ahaa. Salaan qaaliya kashkiya laabta ka soo goodaya hawada idiin soo marinayaa meel kastoo joogtaan iyo mil kastoo joogtaan iyo waqti kastoo joogtaan. Kolley barnaamijkeena ku soconaynaa. Barnaamijkeenu maanta wuxuu daaran yahay mowqifka Israel ay maaragtay aan iska taagtay qadiyadda Somaliland oo aad iyo aad u wanaagsan. Maaragtay nin kastaba horta dantiisa iyo maaragtay meel ugu xidhan. Bal aad dhegeyso. Qatar Israel waa la saaxiib, Carabahoo dhani Israel waa la saaxiib. Why not haddii ay maaragtay Somaliland ay maaragtay xiriir wada samaystaan, wax ku jira male. Laakiin maaragtay kuwa garaacaya baasha, Soomaaliya already iyadu way ka jawaabtay oo waxay tidhi marna ma yeeli karayno in maaragtay aad nagu aqoonsataan dowladdan aan xadhigga ku haysano een dabarka u dhiganay meesha Israa'iil inaad nagu aqoonsatid ma aqbalayno. Dowladda saasay tiri iyadu, dowladda Soomaaliya isu sheegtay. Laakiin mowqif adag bay iska taagtay dowladda Israa'iil Somaliland inay tahay lama huraan in maaragtay la aqoonsado. Maaragtay meel adag bay iska taagtay. Warka hadda noo saaran kaa weeyaan. Laa ilaaha. Hello. Bal had dhegeyso, warka meesha noo saaran kaa weeyaan. Waan wada dhegaysan doonaa, laakiin annagu waxaan leenahay nin kastiba dantiisa adeer masale ay buu ugu seexanaya. Ha meesha ay Carabi ay kala heshiis tahay. Anu horta Axmed Bashiir ahaan waan soo dhaweynayaa maaragtay in maaragtay Geeska Afrika Israel xidhiidh la samaysato. Anu waan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Dee annagu doqmo ma nihin. Carab oo dhan baa saaxiib laa, Masar baa saaxiib laa, Qatar baa saaxiib laa, maaragtay Baxrayn baa saaxiib laa, Sacuudigaa saaxiib laa. Dowladda aan Carab ahayn oon maaragtay Israel saaxiib lahayn ma jirto. Why not hadday Africa noogu ay noogu timaado Israel, waxaan leenahay welcome Israel. Bal hadda dhegeyso, anu horta Axmed Bashiir haddaan ahay kama soo horjeedo, waan soo dhaweynaya, si fiican baan u soo dhaweynaya. Eritrea base bay ku leedahay oo waa la ogyahay. Habase ahaatee hadday maaragtay Geeska Africa, Ethiopia, Somaliland, maaragtay South Sudan, waxaasoo dhan ay la yeelato cilaaqaad, anigu nin ka soo horjeeda ma ihi, waan soo dhaweynaya. Maxaa waa codkayga lama maqlo? Codkayga ma la maqasha? War ma maqashaan codkayga? Maxaa Soomaali kaa galaya? Oo adi maxaa iga kaa galay? Adiga in aniga maxaa iga kaa galay? Waan ku block baan ku saaraya. Block qaado, bax, get out wisha. War codkayga ma la maqlaa? Ndhageni kayro ndhageni ndhageen jechu dhagame jechu waa la maqlaa bay ka dhigata. Codka uu qofku codka si khalad soo qoday male codka maqashin, waan maqashin doonaa codkayga. Bal hadda dhegeyso. Kolka annagu waan soo dhawaynaynaa Israel inay Geeska Afrika oo xidhiidh la yeelato. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, kama soo horjeedno, waxba kama qabno. Adeer, adduunkan waa la wada shaqaystaa, waa la wada noolaanayaa. Haddii maaragtay ay noloshaas imanayso, waay loo diidi? Lama diidayo. Maaragtay Ethiopia xidhiidh fiican bay la leedahay Israel, waa la iska ogyahay taa. Jabuuti, Jabuutida agteeda xidhiidh bay la leedahay. Jabuutidaasi ma sheegto, laakiin xidhiidh bay la leedahay. Maaragtay hadday Somaliland horta sida u hadleen aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Somaliland in maaragtay ay maaragtay ka taageerayaan wax kastaba. Ha taas ayay sheegeen. Waan wada dhegeysanaa codkana, waan wada dhegeysanaynaa. Bal share
Toddoba bahal oo nebigu sheegay sala Allahu caleyh
Share dhaa, share dhaa, baal share yara geliya, share yara ayaa ayay yara garaaca, yara garaaca, share shareta ku dhufta, baalsho gargaraaca, baasha yara gargaraaca intaad karaysaan aka gaaritti
በዚህ ሰዓት የመረጃ ጊዜ መካከለኛው ምስራቅ አሁን የተሰሙ አዳዲስ መረጃዎች አሉ። ይኸውም እስራኤል በጎረቤታችን ሶማሌላንድ ግዙፍ የጦር ሰፈር ልትገነባ በድርድር ላይ መሆኗ ተሰማም። ይህም ወደ ሶማሌላንድ የመጣችው የእስራኤልን ጉዞ በተመለከተ እንደተለመደው ሶማሌላንድ ክልሌ ናት የምትለው ሶማሊያ ቁጣዋን ማሰማቷ ተገልጿል። ዝርዝር መረጃውን የማስደምጣችሁ ይሆናል። በእስራኤል ጦር እንደተገደለ የተነገረው የሐማሱ መሪ ያህያ ሲንዋር ታጥቆት የነበረው ሽጉጥ የእስራኤል ከፍተኛ ኮሎኔል ሽጉጥ የነበረ መሆኑ በመገናኛ ብዙሃን መነጋገሪያ ሆኗል። ዝርዝሩን የምታደምጡት ይሆናል።
Nin dadkiisa jecel waan dhamaysan doonaa. ሁሉ ነኝ።
ሁሉ ነኝ። East Africa, East Africa ምን ልዩነት አለው እንዴ? Waa isku mid. Geeska Afrika waa isku wada mid. Soomaaliya, Ethiopia, Geeska Afrika dad isku mid ah weeyaan. Baad dhegeyso, kaa dooni baa iska sheeganaysaa, kaa jeclaataa iska sheeganaysaa. Haddaad doonto Oromaad sheeganaysaa, haddaad doonto Soomaali baad iska sheeganaysaa, haddaad doontid maaragtay waxaasaa iska sheeganaysaa, ma ogtahay? Kolkaa Geeska Afrika waa dad midaata ayaa ku nool, isku sinjiya. Wejigeena lama kala ma la kala qaadina, lama kala qaadi karayo. Aad dhegeyso, wejigeenu waa isku mid. Eritrea kaga soo bilow, Ethiopia, Sudan, maaragtay South Sudan ka reeb, maaragtay Sudaanta caadiga, maaragtay Ethiopia, maaragtay Djibouti, maaragtay Somaliland, Soomaaliya, isku sinji baan wadanaa. Ha ma duubkana lama kala saari karayo, dhiiggana lama kala saari karayo. Haddii xitaa dhiiggana laga qaado, isku dadun baan noqonayna, DNA xitaa haddiina laga qaado. Kolka doesn't matter wherever you are. Aad dhegeyso, xaaladaas ayaa socota. Aad iyo aad waan soo dhaweynaya horta anigu Somaliland, iyadoo hadday soo dhaweynaysa, haddii kaleba iyadoo taallaa, laakiin anigu fikrad ahaan, Axmed Bashiir ahaan, waan soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya, si fiican baan u soo dhaweynaya aad iyo aad. Maraykankuna wuu ku taageeray arrinkaa, Maraykankuna wuu ku raacay, maaragtay Itoobiyana way ku raacay. Kolka annagu waxa weeyaan muhiimku, adeer, dantaada yaa wax kasta ka weyn. Dantaada marnaba dad kale ha u dhaafin. Somaliland maanta waxay u baahan tahay wax isgarab taagay u baahan tahay. Somaliland maanta waxay u baahan tahay economy ahaan wax ka taageeray u baahan tahay, politic ahaan wax ka taageeray u baahan tahay, military ahaan wax ka taageeray u baahan tahay. Somaliland maanta taageeray u baahan tahay. Taageerada ninka fidiyana anigu kama soo horjeedsanayo, waayo dowladdan maaragtay xaasidiintu ay maaragtay qabsadeen, lugaha qabsadeen, inaan ka rujinno oon mar uun bal ka fuqan idhaaho. Bal had dhegeyso, ile kansar hadduu kugu dhaco, kansarka waa lagaa goynaya. Dhaktar haddaad tegi, waa lagaa goynayaa. Kansar baa lagu noqday Somaliland. Kolkaa kansarkan inaan ka goyno iyaan horta rabnaa anagu. Ani fikradaydu say tahay weeyaan. Wax alla wixii ku taageeraya ee maaragtay ku gargaaraya inaad soo dhowaysato oo tidaa welcome, kaalay. Baad dhegeyso, ilaa aad cagaaga isku taagaysid ood noqonaysid dowlad caadiya caalamka ku biirtay oo maaragtay ay calankeedu ka babanayo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Aqli, thank you. Ha, waxaa anigu fikradda anigu horta 100% waan taageeraya. Ninkaas inkastaba siba waxbay si u aragtaa, maogta. Ha, waxaan Soomaalida waxa ku yara badan maaragtay Israa'iil nacaybkaa ku yara badan, waan iska ogahay. Ha, Israa'iil nacaybka way ku badan tahay Soomaalidu. Dad aan waxba uga shan ahaynna way jecel yihiin. Hadda waxbaba ku tilmaamaya yaa cabiid, yaa ximaarul aswad, yaa ximaarulximaar, yaa ibnulximaar ku leh, iyo maaragtay dabada Soomaali u lushaa. Laakiin anigu I don't care. Aniga fikradaydu waan soo dhoweynayaa. Fikradda aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Welcome baan leeyahay Geeska Afrika in la soo wada dhoweeyo. Ethiopia way soo dhow, Ethiopia already way soo dhoweysatay oo Ethiopia iyo Israel waa saaxiibo. Maaragtay dadka inta ka hadhayna ay soo dhoweystaan. Somalilandse maanta waxay u baahan tahay wax gacan qabtay u baahan tahay. Waa hadday dareemayaan dhibka ay ku dhex jiraan iyo xaasidnimada la dhex geliyey iyo maaragtay baaba lala maagan yahay, haddii ay rabaan inay maaragtay ka guulaystaan, maxaa loo baahan yahay? Thank you, Katrina. Maxaa loo baahan yahay? Qof alla qofkii gacanta ku qabanaya ee faa'iido kuu sida inaad gacanta qabso. Somaliland, I hope they do like that. Ha, I hope they do like that. Laakiin warku ta uu sheegay, thank you Aqli, Aqli, thank you. Warku anigu warkaa aad baan ugu farxay maanta. Warkaa welibana dowladda Maraykanku way ku taageertay oo maaragtay inay base xitaa ka furato Somaliland waa lagu taageer. Maad dhegeyso, reer Somalilandna, reer Somaliland dad hore u maray weeyaan. Waa dad adduunka la jaan qaaday, waa dad garanaya wixii xun iyo wixii wanaagsan kala garanaya weeyaan. Somaliland looma talinayo maanta oo lama odhanayo halkan maraya halkan.
Waa ku salaamay. Muuse iyo yaa taageersan tahay iyo ninka odayga kasoo horjeeda?
Anu Muuse iyo waxa anu kama sheekaynayo. Somaliland, qarannimada Somaliland baan taageersanay.
War Somaliland waa qabiila, qabiilo qaran ma noqdee. What the hell you talking about? Idiot baa tahay.
War bax, balaayo ku qaade, bax. Bal waxaas eeg, imika durba xanuunkii baa idin taabtay. Bal adduunyada Ilaah eega. Oo waxaan rabno inaan iska rujino oon meel iska saarno. Waxa aan rabno inaan meel iskaga xidhno, geed quraanjala ku xidhno, waa waxaan oo kale. Aad dhegeyso, Somaliland waa qabiilo, Soomaaliyana maxay tahay? Sababta qabiil qabiila, sababka Daaroodka oo dhan ka guuray, sababka maaragtay Digil iyo Mirifle iskaga guureen. 4.5 mayna ahayn Soomaaliya? Mayna qabiil ahayn? 4.5 waa maxay macnaheeda? Ma taqaanid? 4.5 waa qabiil. Somaliland 4.5 kama jiro, qaran baa ka jira. Yaa jaahil ibn aljaahil, waxaad dhegeyso, 4.5 ku waa maxay? Qabiil weeyaan. Webi qabiilada ugu waaweyn weeyaan, qabiilada yani itaal kale kuwa kuma jiraan, dadka yaryar ee Soomaalida kale ee maaragtay la yaso kuma jiraan. 4.5 kuwa ayo waa sida Daaroodka, sida maaragtay Hawiyaha ee maaragtay afarta ugu waaweyn iyaa la yidhaha 4.5. Oo adiguba soo kan ay dhegaysanaysa meesha ku jirta ka baxdee, anaa kaa saaray, iska dhaaf, anaa meesha kaa saaraye, dibna iima dhegaysanaysid. Haa, Cali, Cali, Cali Dheere, dibna iima dhegaysanaysid. Kan yaa dhegaysta ku yeeni oo haddaad adigu dhegaysaa, maxaa soo iga soo doonta adigu? Marka waxaa waalidiis daawo dadkaan xidhi rabno, iska xidhxidhi rabno dadkaa weeyaan. Insha Allah naftu hadday nagu jirto, calanka Somaliland oo United Nationka ka babanaya indhahaagoo shanaad arki. Kolkaa maxaad qaban? Maad ka hoos ooyi intaad hoos tagtid birta hoosteeda intaad fadhiisatid? Maad ooyi? Maad ooyi birta hoosteeda intaad fadhiisatid? Miyaad ooyi? Ya ooyinsa wax ma ku keeni kari? Waa mid marma yar. Katrina, thank you, thank you. Dhowaan iyaad arki doontaa, ma dheero xitaa, dhowaan iyaad arki doontaa calanka Somaliland oo maaragtay United Nationka ka balbanaya iyo Somaliland oo member ka ah maaragtay United Nation iyaad arki doontaa. Mana dheero weliba xitaa haddaad moodsan dheer tahay, ma dheero. Maalinka adi maxaa kula gudboon? Ama inaad isdishid ama inaad maaragtay calanka intaad hoos birta hoos fadhiisatid aad birta ka hoos guuco gunaanacnid oo tiraa niciicaad tiraahd, war Somaliland waa qabiil. 4.5 ka qabiila. Somaliland qabiil ma waa qaran. 4.5 laakiin waa qabiil. Taa inaad ogsoonaatid weeyaan. Somaliland waa qabiilo, waa sidanoo. Katrina, thank you. Aad dhegeyso adeer, warkiina shuba warkiina, laakiin looma joojinayo. Shuba warkiina, laakiin looma joojinayo. Ka gudubna adeer. Adeer, dowladda waaweyn baan hadda la dhiil garaynaynaa. Xayaanka nagu soo yaacayaan. Thank you, Catherine. Xayaanka nagu soo yaacaya, war adeer, waa ini dhaafnay. Waxaan la dhiil garaynaynaa dowlado waaweyn, Jimcadda Qurumaha ka dhaxaysa oo kale, Maraykanka oo kale, Yurubta oo kale. Dadkaasaan annagu hadda la dhiil garaynaynaa. Iniga ma baadegeyso, iniga geed quraanjalayaan idiin diyaarinaynaa, garaacaynaa weliba geedka. Baad dhegeyso, war warka ii dhegeysto, warkaan yara shidayaa yar.
የያህያ ሲንዋርን ግድያ አስመልክቶ ከምዕራቡና ከምስራቁ ሀገራት የተለያዩ መግለጫዎች እየወጡ ነው። አሜሪካና ምዕራባውያኑ በመገደሉ ደስታቸውን ሲገልጹ፣ ኢራንና የኢራን አጋር የሆኑት እነ ሄዝቦላ ደግሞ ግድያው ውጊያውን የሚያስቆመው እንዳልሆነ ገልጸው ውጊያው እንደሚቀጥል ገልጸዋል። እስራኤሉ ጠቅላይ ሚኒስትር ቤንያሚን ኔታንያሁ መግለጫ አውጥተዋል። በዝርዝር የምናያቸው ጉዳዮች ይሆናሉ። እስራኤል በኢራን ላይ ትፈጽመዋለች የተባለውን ጥቃት አስመልክቶም ሩሲያ ለሁለተኛ ጊዜ ለእስራኤል መንግስት ማሳሰቢያ ሰጥታለች።
Usoo noqon doonaa Somaliland.
ይኸውም እስራኤል በፍጹም በኢራን ላይ በምትወስደው ጥቃት የኒውክሌር መሰረተ ልማቷን እንዳትነካም በጥብቅ አስጠንቅቃለች።
Barnaamij share Haddaad kartaa share haddii kalena iska dhaaf.
ሩሲያ በጉዳዩ ዙሪያ የሩሲያንን መግለጫ እንዲሁ የምታደምጡ ይሆናል።
Waa haddaad kartaa. Aqli, thank you, saaxib.
ፍጻሜ ቆዩ። ዝርዝር መረጃውን አድምጡ። አዳዲስ በርከት ያሉ መረጃዎችን ታገኛላችሁ። አብረን እንከታተለው። በመካከለኛው ምስራቅ በቀጠለው ውጥረት እስራኤል የየመን የሀውቲ ኃይሎችን ለመዋጋት በሶማሌላንድ የጦር ሰፈር ለመገንባት ከሶማሌላንድ መንግስት ጋር ድርድር መጀመሯ ተሰማ።
Dhegeyso wakaa Somaliland.
እስራኤል በቀይ ባህር እጅግ ወሳኝ በሆነው የባብኤል መንደብ አካባቢ ያለውን እንቅስቃሴ ጨምሮ በቀጠናው የየመን የሁቲ ኃይሎችን በቅርበት ሆኖ ለመከላከልና ለመዋጋት እንዲሁም የአካባቢውን ደህንነት ለማረጋገጥ ሲባል በሶማሌላንድ የጦር ሰፈር ለመገንባት ፍላጎት እንዳላትና ድርድር መጀመሯ የተሰማ ሲሆን፣ እስራኤል ራስ ገዝ በሆነችው ሶማሌላንድ ለምትገነባው ግዙፍ የጦር ሰፈር በምላሹ ከሶማሌላንድ ጋር ያላትን ግንኙነት ለማጠናከር መወሰኗን የዘገበው የእስራኤሉ ጀሩሳሌም ፖስት በዘገባው፣ ምንም እንኳን እስራኤል እስካሁን ድረስ ለሶማሌላንድ የሀገርነት እውቅና ያልሰጠች ቢሆንም ይህም ከሶማሌላንድ ጋር ድርድር ውስጥ ያለ ጉዳይ እንደሆነ ተዘግቧል። በዚህም ግንኙነታቸውን ከሶማሌላንድ ጋር በማሳደግ በተለይም ከቀይ ባህር
Wararkaas Somaliland waad maqlaysaan. Maxaa odhanaysaan hadda? Maxaa odhan kartaan? Israa'iil way caddaysay warkeeda Somaliland inay taageersan tahay, inay Somaliland aqoonsanayso, inay Somaliland maaragtay base inay siiso ay rabto. Wadahadalladaasaa socda iyaana la leeyahay. Balaad dhegayso, aniga Axmed Bashiiraan waan soo dhaweynaya, si fiican baan u soo dhaweynaya. Dad baa odhan kara Xuutiyiin baana weeraraysa iyo Xuutiyiin baa sida nagu samaysay. Waxaas ma jiraan. Xuutiyiin may Jabuuti weerarta? Jabuuti way fadhiyaane, ma aynan weerarin. Eritrea way fadhiyaane, may weerartay? Ma aynan weerarin. Bahbahda Somaliland in maaragtay shacabka Somaliland yo loo geliyo suuqa oo la yidhaha Xuutiyiin baa sin soo weeraraysa, sheekahaas ma jirto adeer, waxaas ma jiraan. Deal is done. Annagu waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa si fiican. Anigu Axmed Bashiir haddahay waan soo dhaweynaya, waa dowladda, anu dowladda wakiila kamey, laakiin anu fikrad ahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Wadciga maanta jira Somaliland waxaa u heliyey Baabul Mandab baa u helisay. Ilaahay baa dhigay meesha ugu quruxda badan adduunka. Ilaahay baa dhigay albaab adduunka laga galo. Ilaahay baa dhigay meel amni ah. Ilaahay baa siiyey caqliga iyo dimuqraadiyadda ay isku maamusho. Ilaahay baa siiyey dowladnimo aqligeedii. Somaliland adeer wakhtigaa maanta u heliyey, wakhtigaana way ka faa'iidaysan, way ka faa'iidaysan, si fiican bay uga faa'iidaysanaysaa. Carabtu waxay tidhaa alwaqtu ka sayfi lam taqdac qadacak bay tidhaahdaa carabtu. Waktigu waa seef, haddaad laakiin goyn weyd waktigaasi wuu ku goynayaa bay tidhaa carabtu. Waana run, waktiga jooga ayaa laga faa'iidaystaa. Somaliland si fiican I hope inay uga faa'iidaysan doonto, sida ugu fiican inay uga faa'iidaysan doonto Jamhuuriyadda Somaliland. Waktiga maanta ay haysato waa wakti Ilaahay u keenay. Waxaad dhegeyso, inay ka faa'iidaysato ummaddeeda, dowladdeeda, dhulkeeda ay uga faa'iidayso dowladda Somaliland iyaday u taalla. Waxaad dhegeyso, war waktigaas iyuuna naga hallaabin. Waktigaa maantana soo maray ma heli doono, waktigaa ma heli doono, waktigaa ma heli doono in maaragtay tallaabo la qaado. Wasiirada arrimaha dibaddu inay maaragtay meel kasta albaabka garaacaan baa loo baahan yahay. Inkastoo maanta Somaliland albaabka loo garaacay, ile Somaliland maanta albaabka loo garaacayaay, iyaduna inay kacdo oo ay albaab kasta garaacdaan loo baahan yahay. Khaasatan arrimaha dibaddu albaab kasta oo maaragtay uu leeyahay halkanay wax ka soo bixi inuu tago oo uu albaabka garaacaa loo baahan yahay. Waad fahanteen baan u malaynaya. Inkastoo maanta iyadiiba fadhiga loogu yimid oo leeyahay maaragtay waxaanaan kaa rabnay waxaanaan kaa rabna leeyahay, haddana arrimaha dibaddu inay tallaabo qaadaan baa loo baahan yahay. Arrimaha dibaddu tallaabo xooga inay qaadaan oo maaragtay waktigan maanta laga faa'iidaysto. Waktigaas hadduu khasaare nagu dhaafo, maaragtay innagaa ayaa ka shallayn. Ha waktigaa maanta inaan ka faa'iidaysano weeyaan. Guusha adaa haysta Somaliland, adaa gacanta kugu jirtaa, gacanta inigaa maanta ku haysta. Ama iska khasaari ama ka faa'iidayso.
Maanta gacanta inagu jirta, adduunyadii oo dhan iyaa ina soo eegaysa, adduunyadii oo dhan yaa ka sheekeynaysa Somaliland. Baabulmandab way xidhantay, wakaa masaaridii 60 bilyan bay iyo khasaartaan leeyahay. Wax soo maraya male meeshii yaraday jeexdeen, wax soo maraya male, haba yaraatee doon yar ma soo marayso. Maxaa lagu qasban yahay? In maraakiibta China ka soo qaada, Indiya ka soo qaada, caalam ka soo qaada inay Berbera ku rogto oy Berbera ka noqoto. Waxaad dhegeyso, waa halka imiga maaragtay la saaray, diiradda la saaray weeyaan. Kolkaa waqtiga I hope inay ka faa'iidaysanayaan aad iyo aad yaan anigu aan maaragtay rajaynayaa.
እንቅስቃሴ ጋር በተገናኘም ሶማሌላንድ ያላትን ጂኦግራፊያዊ እድል እስራኤል ለመጠቀም ማሰቧን ጠቅሶ በእስራኤልና ሐማስ መካከል በጋዛ ግጭት ከተቀሰቀሰ ወዲህ የየመን የሁቲ ኃይሎች ከእስራኤል ጋር ግንኙነት አላቸው ያላቸውን መርከቦች በሙሉ በቀይ ባህር አካባቢዎች ላይ ጥቃት ሲፈጽሙና ሲያግቱ መቆየታቸውን ተከትሎ በርካታ ዓለም አቀፍ ኩባንያዎች በቀይ ባህር የባብኤል መንደብ በኩል መርከቦቻቸውን መላክ ለማቆም ተገደው እንደነበር ይህም በዓለም
Maraakiibtii waxaa lagu qasbay inaynan Baabulmandab aynan geli karayn, dhaafi karayn, Berbera intay soo dhaafaan aynan ma halkaa Jabuuti xitaa gaadhayn iyaa lagu qasbay. Halkee markaa bannaan? Sheegada inigu de Berberaa bannaan. Xitaa dikad kale inaad samaysaan Berbera mooto kale xitaa inaad samaysaan baa loo baahan yahay. Aad dhegeyso, maraakiibtana ileen markabku waa qaali, xoolaha uu sidaana waa sii qaali. Haddana lama rabo markab inuu ku gubto Baabulmandab. Maxaa la rabaa? Meelu dhow meesha in la dhigo. Meeshaasna waa halkay? Waa Berbera. Berbera xitaa inay noqonayso jam baan u malaynayaa, oo maaragtay ay maraakiibtu ay si sugi doonto haddii maaragtay la dhisi waayo dikad kale oo la dhisa ay Somaliland dhisi weydo, ee maraakiibtu jam bay noqonayaan meeshan. Diyaar intaas iga dhigtaan reer Somaliland, guntiga sii xidha. Ha guntiga inaad sii xidhataan baa ayaa loo baahan yahay. Degmo, thank you. Guntiga inaad sii xidhataan, aqliga kasii shaqaysiisaan iyaa loo baahan yahay. Caalamku hadduu yidhaahdo Somaliland ma dhaafayna, halkanaan wax ku dejinaynaa, halkeed wax kala dhigaysaan, halkeed markab kala marinaysaan? Waa inaad diyaar uga sii dhigtaan meesha, ama China la kaashada ama qolo kale la kaashada. Dikada waxaa loo baahan yahay, Berbera ma qaadayso, dikada kalea loo baahan yahay. Berbera ma qaadi karayso. Waxay de beesha caalamku haddii ay dhaafi kari weyda halkan Baabulmandab, ilan beesha caalamku maraakiibtii oo dhan halkan iskaga shuba ayay iskaga daadinaysaa. Wax maaragtay Berbera lagu daadin oo la leeyahay halkan boorkay Berberaan ayaan ku dejinaynaa, boor kale hadday dhisaan kaasaan ku dejinaynaa. Kolka adeer waqtigaa nooga faa'iideeye. Ha waqtigaa inaad nooga faa'iidaysaan baa aad iyo aad loo baahan yahay. Si fiican uga faa'iidaysta, kasii fikira dikado kale iyo meelo kale oo maaragtay emergency ah inaad kasii fikirtaan way fiican tahay.
አቀፍ ንግድ ላይ ከባድ ተጽዕኖ እንደነበረው ተመልክቷል። እስራኤል በዚሁ በሶማሌላንድ መገኘቷ ሶማሌላንድ ክልሌ ናት የምትለው ሶማሊያን በከፍተኛ ሁኔታ ያስቆጣ ሲሆን የእስራኤል
Soomaaliyana way ka cadhootay buu ku leeyahay. Maadaama Israa'iil sidaa tidhi, Soomaaliya way ka cadhootay oo waxay tidhi Israa'iil inaguma soo dhici kartid, waddanka yar annagaa lugta haysana ee maaragtay annagaa xajisanayna ee maaragtay naguma soo dhici kartid Israa'iilay, iyay tidhi wixii Soomaaliya lagu sheegay. Balaad dhegeyso.
በሶማሌላንድ መገኘት ደግሞ ለግብፅም እንዲሁ ራስ ምታት እንደሆነባት ተዘግቧል።
Xitaa Masar way maaragtay madax xanuun bay ka qaaday sheekadan Israa'iil iyo Somaliland. Madax xanuun bay ka qaaday Israa'iil qudhadeedu. Soomaaliya waxaan lagu sheego dowladnimo meesha ma jirtee iyo maaragtay meeshan maaragtay Al-Sisi maaragtay labaduba aad iyo aad bay uga xumaadeen.
እንኳን የአሜሪካ መከላከያ ሚኒስትር ሎይድ አውስቲን የየመኖቹ የሁቲ ኃይሎች በአካባቢው ሲፈጽሙት የቆየውን ጥቃትና የደቀኑትን ስጋት ለመከላከል በሚል አሜሪካ
Janaraalka Maraykanka Lloyd Austin iyaa maaragtay isaguna ka hadlay oo yidhi arrinkaa waan soo dhaweynaynaa. Soo taaga gacanta degmo. Arrinkaa waan soo dhaweynaynaa, maaragtay inay Israel halka base ka hesho waan soo dhaweynaynaa. Gacantaad soo taagto, gacantaad soo taagto baan kusoo qaban karayaa de. Waxaad dhegeyso. Kolka waxa weeyaan we don't care about.
Annagu waxaan rabnaa bal horta inaan ka baxno maaragtay xaasidnimadan iyo maaragtay qurunka nala daba wareegayo, in aan mar uun ka baxnaan rabno. Katiinada lugaha ay naga xidheen inaan iska furfurnaan rabnaa. Bal uba had dhegeyso, ha taasaan rabnaa.